Farxaan dadka yaqaana ayaa waxay ku xasuustaa nin inuu ahaa ahlu salaad ah, weliba salaadana aana ka tegin, weliba nin aad iyo aad salaadana u jecel, dadkana u jecel ayuu ahaa. Sidoo kaletana Farxaan ayaa waxaa la igu sheegay in qof shaksi naxariis badan, dadnimo jecel, dadkana xiriiriya, weliba deriskiisana dad ka afkiisa iyo weliba adinkiisana ka nabadgasho ayuu ahaa. Weliba wuxuu ahaa samafale dadka masaakiinta ah, weliba asagoona ku faanin, asagoona buubuunin ayuu dadka masaakiinta ah ee caawi jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Waxa uu ahaa sargaal da'yar, hoolna furnimaana u hayay qaranka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, waana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Aan hal mar aan u duceyno marxuumka dhintay, jananka Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balse intaana warbixintaan u gudbin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkani u gaaro meel fog, si saaxiibo badan marxuumka geeriyooday ee ugu tacsiyeeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuuna sidoo kaletana horay u soo noqday Farxaan taliyaha gaarka ah ciidanka Harmacad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Farxaan ayaa ah wiil da'yar, islamarkaasna howlihiisa shaqadane aad ugu firfircoon, bulshada Soomaaliyeedna ee aad u taqaano Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Sidoo kale tane Farxaan ayaa booliiska Soomaaliyana magac iyo weliba maamuus ku dhex leh. Sidoo kale tana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in saraakiil badan, saraakiishane booliiska gobolka Banaadir iyo weliba kuwa militarigane ee aadka iskugu jecel yihiin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka u jecel, weliba dadkana xiriiriya. Farxaan sida la wada ogyahay waxaa lagu xasuustaa dagaalo fara badan oo dalka iyo weliba daafihiisa ka dhacay. Weliba si weyn ninka keliya oo kasoo dhex muuqdane booliiska gobolka Banaadir waa Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Aan u tacasiyeyno, geeriduna waa xaq, cid kaste ayaa dhimanaysa, geeriduna waa muhiim, cid weliba ma noolaanayso, waa la wada dhimanaya. Geeridu cid kaste, laakiin xilligaasaa dhimanaysaa ma lagu dhahayo, xilligaasaa dhimanaysaa ma lagu dhahayo, laakiin ajasha mar bay qoran tahay, mar baa geeriyoonaysaa. Waa ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkeen Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wuxuu ahaa geesi u dagaalama dadkiisa iyo dalkiisa. Waan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timaaday. Weliba sidoo kale tan waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo weliba caruurtii oo ka tagay marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad u firfircoon, bulshadana magac iyo weliba maamuus ku dhex leh ayuu ahaa Farxaan. Farxaan dadka yaqaana ayaa waxay ku xasuustaa nin inuu ahaa ahlu salaad ah, weliba salaadana aana ka tegin, weliba nin aad iyo aad salaadana u jecel, dadkana u jecel ayuu ahaa. Sidoo kaletana Farxaan ayaa waxaa la igu sheegay in qof shaksi naxariis badan, dadnimo jecel, dadkana xiriiriya, weliba deriskiisana dad ka afkiisa iyo weliba adinkiisana ka nabadgasho ayuu ahaa. Weliba wuxuu ahaa samafale dadka masaakiinta ah, weliba asagoona ku faanin, asagoona buubuunin ayuu dadka masaakiinta ah ee caawi jiray. Muuqaalkaana adiga ayaan kugu talagalay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkan bulsho badan ay ugu duceyso marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Sidoo kale tan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale tana warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan beesha Abgaal magaalada Muqdisho oo ka wada abaabulkii ugu dambeeyey iyo hub aruursi si xoog leh ugu socda magaalada Muqdishona. Sidoo kaletana maadaama janankii markii oo dhintay, ayaga naftirkoodana abaabul xoog leh ayay ka wadaan gudaha magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. In alaala intii taqaano Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ha ugu tacsiyeyso geeridii naxdinta leh ee ku timaaday walaalkeen Farxaan. Allah u naxariisto. Cid alaal ciddii ka geeriyoodanaya samari iimaan Ilaahay ha ka siiyo. 40 daqiiqo muuqaalka ah haddii uu ku soo gaaray, sii share garay muuqaalkan, sii share garay si muuqaalkan u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed, si bulsho badan aan u helno sida adigoo kaleeta. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt.